Iga warramo safarkii. Horta ujeedka safarka waxa uu ahaa ujeed aada u ballaadhan. Waxaa ka warqabteen in Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda 18-ka May 1991, iyada oo markaa caalamka oo dhan laga iibinaya Somaliland inay tahay dal nabada, Somaliland inay tahay dal madax bannaan, Somaliland inay tahay dal markii horeba iyadoo jirta la midowday dowladdii la ohan jiray Soomaaliya. Ayaa waxaa laga dhigay xaflado waaweyn daafaha adduunyada oo dhan, meel kasta oo uu joogo qof Somaliland daray waxaa laga dhigay xaflad weyn. Runtii xafladaha iyo dabaaldegyada oo tii u weyneed ay ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinnimadii oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, habeennimadiina qasriga madaxtooyada ay ka dhacday xaflad weyn oo madaxweynuhu khudbadii taariikhi ahayd uu ka akhriyey, islamarkaana fadhiyay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta u sarreysa qaranku. Waxa aad ka warqabteen in dalalka kale caalamkana mid kasta ay maalin gaara ka dhacaysay. Annaga oo la qaybsanayna dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaanu ka qayb galnay wafdi ahna uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Wafdi ballaadhan waxaanu kala qayb galnay dhammaan wadamada Yurub qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa oo kow aanu ka qayb galnay xafladii ballaadhneyd ee weyneed ee lagu qabanayay dalka Holland. Runtii halkaasoona 4 cisho joognay. Waxaanu kula kulannay jahliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasoo kale kula kulanay sideed ambasador oo Somaliland leedahay oo iyaguna kasoo qayb galay xafladda weyn ee ballaadhan ee lagu qabanayay dalka Holland 18-ka May, halkaasi oo miidiyuhuna markhaati ka ahaa. Yacni waxaa ka dhacay wax mucjiso ah, farxad fara badan iyo ballaadhan runtii, taasoo mar walba ay barbar socotay xafladda aanu kala qayb gelanay dadka midaynta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadaha ku nool oo aanu midaynaynay runtii, una sheegayna waxa ka dhexeeya. Waxaad ka warqabtaa dalkan in siyaasadiisu ay tahay xusbiyo, saddex xusbi qaran qaranku uu leeyahay, laakiin wax la wada leeyahay oo saddexda xusbi qaranba ay ka siman yihiin ay jirto, taasoo ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu qof kastaa mabda'a xambaaro oo dibadda ku sugan. Qof kastaa maadaama dalkani uu doonayo ictiraaf iyo in loo aqoonsaday inaynu nahay dowlad jirta, waa in qof kastaa xafiisku garaaci karayo, albaabku garaaci karayo uu garaaco oo lala shaqeeyo ambasadoorada ay Somaliland usoo xil saartay wadamada. Yacni qof kastaana isagu isxil saaro, intaa ka shaqeynaysa uu la sii shaqeeya isaguna. Sida Holland markaanu tagnay oo halkan uga mahadnaqayo ambasadorka Holland, Mr Digaale, runtii oo xaflad weyn oo cajiiba soo agaasimay, isaga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkaa ku sugnaa iyo ambasadorada kale wadamada la jaarka ah oo dhan iyaguna gacan weyn ka geystay joogayna xafladda. Waxaa isna joogay oon halkan uga mahadnaqaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Dr Ciise Kayd, oo runtii aad isna nin madaala ah oo si fiican u shaqeynaya ahaa. Waxa aa kaloo halkaa mar labaad markaanu ka duulla tagnay dalka Finland oo runtii inanta Saamiye runtii oo aad iyo aad u caqiibo leh, safarka iyagana yani wax weyn ka qaadatay inaanu Yurub tagno, inaanu dadka la hadalno, inaanu halkaa tagno, yani qeybta ugu weyn qaadatay, oon halkan uga mahadnaqayo ambasador Saamiye runtii, oon leeyahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, inan fiican oo qarankana u shaqaysa ah. Waxay nagu soo dhaweysay dalka Finland. Markayna soo dhaweyso waxaanu la kulanay toos wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland. Waxaa kaloonu la kulanay baarlamaanka dalka Finland, xarunta baarlamaanka oonu kula kulanay xubin weyn oo baarlamaanka Finland ka mid a. Waxaa kaloo halkaa xubno kale kula kulanay jahliyadda hormoodka, sida ambasadorkii hore baarlamaanka, xubintii baarlamaanka hore ee yani Suldaan oo kaleon isaguna la kulanay, oo nin aada u firfircoon oo isna aada iyo aad halkan aan uga mahadnaqayo, ergeyga gaarka ah iminkaana ah ee dowladda Finland u xil saaran nabadeynta Geeska Afrika. Waxaa kaloo la kulanay saraakiil badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socotay. Waxaan la kulanay odayaasha iyo waxgaradka, dumarka, caruurta, dhammaan jahliyadda dalka Finland, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenku qaranku dardaaran ballaadho ku siiyey, warbixin badan aanu kaga dhagaysanay, dad wax fara badan qabtayna ay yihiin. Halkana aan uga mahadnaqaya jahliyaddaas. Kabacdi waa ka duullay, waxaanu u duullay markaanu 3 cisho joognay, howlahaan aanu ku jirnay shirarka gaargaarka, runtii waxaanu u duullay dalka Biljamka, halkaasoo uu nagu sugaayey oo nagu soo dhaweeyey ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, runtii oo nin mujaahida ah, ambasador wax fara badan qarankan u qabtaya. Runtii halkaas waxa uu ambasadorku markii baanu ka bilownay shaqooyinkii sidii caadada ahayd. Waxaanu la kulanay markiiba baarlamaanka. Waxaad ka warhaysaan in baarlamaanka, xarunta baarlamaanka ee Yurub ay ku taalla halkaa, 37 dowladood oo Yurubiyaani inay ku midoobeen halkaas. Waxa ay ahayd markii hore 778 xildhibaan oo baarlamanka Yurubiyaanka ayaa halkaa joogay Brussels. Waxaa ka baxay 73 xildhibaan oo dalka UK ah.
Waxa ku soo hadhay 705 xildhibaan. Maadaamay sidaa tahay, waxaa yani lobbying waxay Somaliland iminka doonaysaa oo uu ka shaqaynaya Ambassador Kayse runtii, oon kuna hambalyeynaya, aragnayna in saaxiibo loo sameeyey Somaliland, sida Somaliland saaxiibo baarlamana ugu leedahay dalka UK. Halkaasoona kula kulanay baarlamaankaas ama saaxiibada Somaliland laydhaa oo uu ka shaqeeya Ambassador Kayse runtii, oo halkan aan uga mahadnaqayo. Halkaas baarlamankaanu kula kulanay waxaa ka mid ahaa xubno fara badan oo aada u muhiima baarlamanka, Mr Roche oo kale, oo hore uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ireland, Midowga Yurub u qaabilsanaa arrimaha dibadda, Roche. Waxaa kaloo la mid ahaa Sir Ashley Fox runtii, oo ahaa guddoomiyihii hore ee xusbiga Conservative-ka, xusbiyada Conservative-ka ee Yurub oo dhan ayuu guddoomiye ka gaadhay. Waxaa kaloo u dheer kelmadda Sir oo ay Queen Elizabeth siisay, oo Soomaaliba dee ninka uu ka qaatay Sir Mo Faarax, oon halkan ka salaamayo, oo kelmad ciyaara aan ahayn, dheelna lagu bixiyo. Sir-kaasoo sida cidi ula kulanta ay adag tahay, oo isagana aan la kulanay, madaxweyne ku-xigeenka la kulmeen. Waxaanu kala hadalnay saaxiibtinimada Somaliland ee soo jireenka. Waxaanu kala hadalnay dalka UK laydhaa inay Somaliland ka dhexay jirtay taariikh aada u dheeri, ama boqortooyada Ingiriiska iyo Somaliland ay taariikho fara badan wadaagaan, taasna maanta ay Somaliland ay gacan qabasho uga baahan tahay xag siyaasadeed oo fara badan, oo ay noqdaan maanta dalka koowaad ee Somaliland ictiraafa runtii, maadaama ay Somaliland abaal badan ku leedahay dalka Ingiriiska, xidhiidh soo jireynina uu ka jiro oo ah wax la taaban kara. Haddaan kuu tilmaamo ama waxyaabahu aada ula yaabay ee aan kala hadale ka mid ahaa la taaban karo, iminka anigu waxaan ku dhashay cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa. Waxaa laga dhashay cashuurtii dadweynaha Ingiriiska, ama waxaa dhisay boqortooyada Ingiriiska ee dalka UK. Waxa aan wax ku xukumay Old Townka caasimadda Hargeysa, oo habeenkii crownka la saaray Queen Elizabeth 1952gii runtii ay 1953gii markii crownka la saaray, in iyadana runtii 52ga ama 53gii mid ahaan bay ahayd in la sameeyey hoolka dowladda hoose. Ka saddexaad, iskuulkayga hoose dhexe ee Riis, oo isna ahaa iskuul loogu magacdaray barasaabkii marka halkan xukumayey oo dowladda Ingiriisku ay bixisay. Waxyaabahu aada ula yaabeen bay ka mid ahayd. Waxa ay naga dhexeeya taariikh weyn. Halkaa waxaa lagu sameeyey ama horeba uu kasoo shaqeeyay Ambassador Kaysar, iminkana yani Somaliland wax badan la qaban doona, saaxiibo badan oo ka mid a xildhibaanada anigu aan soo sheegay. Waxaa ka mid a xildhibaano kale oo fara badan oo 12 xildhibaana oo uu horkacayey xildhibaan ka socda dalka Jarmalka runtii, oo ah lagas laydhaa runtii, oo xildhibaan aada u qiimo badan ahaa, aada iyo aadna Somaliland u dhegeysanayay markaanu ka warramaynay waxqabadkeeda, una han weyn. 12 xildhibaan oo xildhibaankaasi uu horkacayay runtii. Madaxweyne ku-xigeenkana halkaa waxyaabo fara badan iyo wafdigayagan uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya isla soo qaadnay sidii Somaliland loo horumarin lahaa. Soo caafimaad qabana uma muuqato. Xukuumaddani mar walba waxay wadaa inay dadku isku duubnaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ahi waa madaxweynaha wafdiga oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya diray. Isagaana diray 19-kii bisha, isagaa nagu yidhi Yurub taga, isagaa wafdigayga xogogaal ka ahaa runtii, dee odaygii qarankana ahaa. Waxaana na watay odaygii labaad ee qaranka oo shaksiga u sarreeya qaranka, shaqsigii labaad ka ah dalkan. Haddii uu kala qaybin madaxweynuhu wado iyo xukuumaddayadu, madaxweynuhu ahmiyadda intaa leeg muu siiyeen inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa qaranka yidhaahdo lixdaa dal ama afartaa dal mar adigoo wafdigaa wata runtii, oo dadka arrimaha noocaasa kasoo wada hadashaan runtii. Dee taasna waxa nagu eedeeya waa mucaaridka, waa ka warhaysaa, laakiin kala qaybin xukuumaddani inaanay wadin Ilaah iyo ummaddiisuba way ogtay. Waxaad ka warhaysaa inay tahay xukuumaddan xukuumadda quraata. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii madaxweynaha aada ula soo shaqeeyey markuu ololaha runtii uu ku jiray. Iminkana waa musharax ayaga madaxweynuhu xusbiga Kulmiye, isagana iminkana la shaqaynayo runtii, si cajiibana ula shaqayn doono sida horeba ugula soo shaqeeyey. Rag aan la shaqayn madaxweynaha runtii oo aan ka mid ahayn raggii xusbiyada mucaaridka ka mid ahaa ayuu madaxweyne intuu shaqo siiyey shaqooyinkii u waaweynaa siiyey, isagoo oo ka mid a. Dee waad garanaysaa shaksiyaad badan oon hebel halkan ka oran karin, oo ragga ugu cadcad ee ugu fiican imkana ah ayaa ka mid a. Waana ku hambalyaynaya madaxweynaha, waana sababta iti madaxweynuhu muxaafid oo qura madaxweynuhu ma aha, mucaarid iyo madaxweynuhu mucaarid iyo muxaafidba runtii madaxweynuhu yahay. Siciid Sulubna waa ragga ugu qiimaha badan wasiirada Somaliland runtii. Wuxuu kasoo jeedaa qoys boqortooyo taariikh dheer leh runtii. Waxaan kuu sheegayaa inuu madaxweynahani yahay madaxweynahan kala qaybin wadin, madaxweyne dadkiisa u nugul runtii, inuu mar walba la qaybsado dareenka ay ku jiraan.
Waxaa ka warhaysaa berigii dhaweeda shaqaaqadu dhacday, ay ka dhacday halkan Burco dusheeda, wuxuu Muuse Biixi sameeyey Ilaahay iyo ummadiisiiba way arkaysay. Laakiin bini aadanka ayaan hadalka wanaagsan way yartay intuu deeqaayo, hadalka xun baa deeqa. Madaxweyne 11-kii barkii habeennimo halkaa ka baxay, waxa uu ku dukaday salaadii subax magaalada Burco dusheeda, isagoo oo ay mar dambe ka war heleen, yacni cid kastoo loo shaqaynaysaba, isagoo gaadiid tira yar ku socda. Taasi nabadgelyada waddankeena kor u qaadaysa. Damqashada madaxweynaha inay laba beelood isku dhaceenna uu ka damqanayo u gurmanayay, siduu ugu gurmaday oo wanaagsaneydna waad arkaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in shaqaaqadaa bari kasoo cusboonaatay uu inaga qaboojiyo. Runtii xukuumadana kala qaybin ma wado. Haddaan hadalkaaga u noqdo, waxay wadaa isku duubnaan dal iyo dibadba. Waxyaabaha u weyn ee dadkaa dibaddu ay naga soo codsadeenna waxaa ka mid ahayd: war markaa TV-ga ka wada hadlaysaan isu tudha, war madashaa la iskugu tudhaa, TV-ga iskugu tudha, oo Somaliland mucaarid iyo muxaafid marka la wada hadlaayo yaan hadal lafjabal la isku oranin. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la maagi karaa, waa bini aadan madaxweynuhu, laakiin dee qofku limit buu leeyahy, meel buu leeyahay qofku aanu dhaafi karin. Runtii qof kastaba adigoo wariyaa imika wareysanaya, wax waan kaa sheegi karaa, adna wax waad iga sheegi kartaa, laakiin waxaan xuquuq baad leedahay iyo meel aana dhaafi karin, anna xuquuq baad leeyahay iyo meel aana dhaafi karin. Qof kastaana dee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, qof kastaana sidaas leeg ayuu xaq u leeyahay. Waxaanan ka codsanayaa cid kasta oo ay daawanaysa fariintaa ay soo dhiibeen qurbajoogu ee ahayd waar iskugu tura oo TV-gana ay iskaga jawaabaysaan iska daaya, oo intaa isu timaadaan waxa aad diidaan miis dushii ku dhamaysta. Taana waxaan ka codsanayaa cid kastoo ay maqlaysa.